Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheer ee qodobadan idiinku hayo waxaa qayb ka ah garaadada gobolka Sool oo faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay dagaaladii muddooyinka u dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya oo ka hadlay sida looga hortegi karo dadka ku shaqeysta lacag dhiqidda. Iyo siyaasi Calan Warcade oo garaadada gobolka Sool ku eedeeyey inay hurinayaan dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminkii haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Garaadada gobolka Sool ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay dagaaladii muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Garaadada gobolka Sool oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay waxay faahfaahin uga bixiyeen khasaarihii ka dhashay madaafiicdii lagu garaacayay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo sababay burbur, barakac, dhimasho iyo sidoo kale dhaawacyo kala duwan. Waxaa sidoo kale ay beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha arrimaha biniaadantinimada ugu baaqeen inay caawiyaan dadka ka barakacay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo xilligan la dhibaatoonaya duruufo kala duwan oo soo wajahay, qaarkoodna ay ku sugan yihiin meelo bannaana ah.
Guryaha dumay, madaafiicdu ku dhacday, xaafado dhan baaba horta baaba-ay oo aan la geli karayn oo dhulka la siman. Intii aad aragteen ee idinku ishiina ku soo aragteen, waxaan umalaya kontameeye inay tahay ee xaafadihii annagu aanu joognay, maaha xaafadihii xabaddu ka socotay labada dhinacba xabaddu kaga dhacaysay ee ay dhulka la dhigeen maaha, ee bariga magaalada ahaa. Idinkuna aydan galayn geli karayn oo naftiina aydan ku aamini karayn oo xabaddu ilaa saakadan ay ka socotay. Waad aragteen dadka madfacu ku soo dhacayo iyo dadka shacabka ah iyo dhallinyarada magaalada difaacanaysa ee rag iyo dumarba leh, xabaal wadareedadii markii la kala aasi kari waayey cagafta lagu aasayey waad arkayseen. Waxaasi wax indhaha laga qarin karo ama Muuse uu dadi karo ama uu odhan karo argagixisaa meesha ku dagaalamaysa ama uu odhan karo nabadgelyaa ka jirta iyo barwaaqo iyo bashbash ma ay aha. Waana wax lagu xisaabtami doono oo waa war criminal, dembi dagaal baa magaaladan ka dhacaya cad. Maanta meel kale oo adduunka ka dhacayaan Ukraine ahayn ayan jirin. Dacwadeediina waanu gaadhsiinay cidday khusaysay, ama Human Right Watchkii ha noqoto, ama International Crisis Court ha noqoto, ama United Nationka ha noqoto, ama ha noqoto IGAD. Dacwadeedana Ilaahay hadduu ku roon yahay meel la-aan dhici mayso dhinaca international community-ga. Dhinaca yagana waxaanu ilaawi doono ma ay noqon doonto. Warbixintaa waad haysataan. Annagu dad self defense ku jira oo naftooda iyo guryahooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ilaashanayaanu nahay. Inta qof naga nool yahayna xaaladaasaanu ku sugnaanaynaa ilaa aanu ku guulaysanayno inaanu dadkayaga iyo dalkayaga aanu u madax bannaanaano. Meeshan dhimasho iyo dhaawac badan baa ka yimid dagaalkan. Ninkii dhintay iyo gabadhii dhimatay iyagoo xaqudirir ah bay dhinteenoo maanta meelin ka wanaagsan meeshay joogeen bay tegeen. Dhaawicii, barakacayaashii xilli adag bay kusoo beegmay dagaalkana lagu soo qaado. Adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo international community-ga waxaanu iyo hay-adihii ku shaqolka lahaa aanu u sheegaynaa in dayac uu ka jiro meelaha kaleba. Marka suuq yari gubto waxaasoo qayla baa ka dhici jiray. Meeshan sablaygii caafimaadku waa yar yahay ama waaba go'ay. Dhakhaatiir qaliin ma joogto.
Dhaawicii waa dayacan yahay. Dadkii qaxay sanitationkii waxaanu uga baqaynaa meelihii lagu qaxay in uu ka dilaaco cholera iyo ilaahay hadduu koni cudurradii faafa iyo halkaa biyo nadiifa ma haystaan, guryahoodii way ka baxeen. Xilligii dhinacyadan dalka qaybahan ay ugu qaboobayd baa lagu jiraa, hugoodii guryuhu ku gubanayaayoo yaallaa. Waxaanu leenahay dadka ha loo soo gurmado.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu diyaariyey magaalada Boosaaso.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga hay-adda NISA oo hore ay usoo ansixiyeen xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoonada aqalka sare ayaa xildhibaanadu waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen sharciga hay-adda NISA.
Waa dhamaysataa? Dejiye, waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Inta ka aamustay gacanta taagaan. Inta diiday gacanta taagaan. Waa sheegay. Yaa ka aamusay? Walaalayaal, saa la socoteenba, hindi sharciyeedkii hay-adda sirdoonka iyo nabsugidda qaranka waxaa ogolaatay oo gacanta taagtay 30. Horta kooramkeena guud waxaa fadhiya 35 xubnood. Guddoomiyaha ma codeynan. Waxaa codeysay oo ogolaatay sharcigan uu ansax yahay 31 xubnood. Waxaa diiday saddex qof, hal qofna wuu ka aamusay. Sidaa daraaddeed sharcigii sidaas ayuu ansax ku yahay.
Tiir ka mida tiirarka ay ku dhisan tahay dowladnimada oo ah ansixinta sharcigan ay ku dhismi doonto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa guul u soo hoyatay golahan, waxaa guul u soo hoyatay qorshaha dib u dhiska dowladnimada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta haysta hay-ad ku dhisan sharci, kaasi oo ilaalinaya xuquuqda asaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, waxaan soo dhaweynayaa oon aadna ugu faraxsanahay doodii qiimaha badnayd ee idin dhex martay muddadii aad ka doodayseen sharcigan, oo senatar kastaana u cabirayay fikirkiisa sidii bulshada uu matalayo uga ilaalin lahaa in sharciyada golaha maraya aanay noqon kuwo dhibaato loogu geysto shacabka uu matalayo. Runtii waxay ahayd dood caafimaad qabta, kala duwanaanshuhuna waxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda, waana horumar aada anigu ammaanayo. Mudanayaal, waxaan aada uga mahad celinaya kalsoonida aad siiseen sharcigan, waana sharcigii ugu horreeyay hay-addu yeelato muddo 53 sano kadib. Ammaanta waxaa iska leh golihiina sharafta badan. Waxaad dhaxal uga tagteen da-yarta soo koraysa oo idinku xasuusan doona sharcigan. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay idiin ballan qaadaysaa inay si dhow ula shaqayn doonto golahan sharafta badan. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa guusha aan gaadhnay dhammaanteen, golayaasha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddidii u xil saarnayd sharcigan oo guddida gaashaandhigga iyo amniga, oo runtii mar gaashaandhigga oo runtii mar kasta noo wacaysay marka ay qodobkii wax fahmi weydaan aan garyaqaana sharci yaqaanada u keenaynay, oo juhdi badan geliyey sidii hortiina u keeni lahayd. Aad baan uga mahad celinay marar badan. Waxaan raaligelin ka bixinayaa hortiina wax kastoo gaboodfal ah oo hay-adda magaca hore loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed ee dhibta loogu geystay magaca hay-addan. Raaligelin ayay ka bixinaysaa wasaaraddu. Waad mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa ka hadlay sida looga digtoonaan karo dhagaraha ay maleegaan dadka lacagaha dhaqa iyo maalgelinta kooxaha kasoo horjeeda dowladda.
Uu ka hadlo doodo tiro badan ay ka socdaan sidii khawaarijta waddanka looga dhammeyn lahaa loogana saari lahaa, ayadoo aad dareemi kartaan dhowr sano ka hor inuusan qofku uusan ku dhiirin karin inuu ka hadlo arrintaas. Lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada Soomaaliya waxay ka leedahay xeer.
Magaciisana waxaa la yihahdaa xeerka ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. 2016-kii baana Soomaaliya ay sameysatay. Xeerka lacag dhaqista ka hadlaya waa xeer adduunyadoo dhan ay leedahay, waana standard dabcan dowlad kasoo sameysanaysana ay raacdo qaabka u sameysan yahay, qaabka u develop gareysan. Wax weyn laguma kala duwanaa, sababtay taa wuxuu ku base gareysan yahay khibrad la wadaagay adduunyadoo dhan ay sameysay iyo conventiono caalami ah oo ay sameeyeen dowladaha horumare oo dhibaatada muddo dheer lasoo kusoo dhex jiray. Organizationo caalamiyana ka shaqeeyo, FATF hay'ad la yihahdo u horeyso, Financial Task Force la yihahdo, oo ka shaqeysa in integrity-ga iyo hagaajinta hufnaanta hay'adaha maaliyadda ka shaqeysa inaan lasoo dhexgelin. Marka wax yar haddaan si kooban, waqtigoo kooban, aan u brief gareeyo lacag dhaqis maxaa la dhahaa. Presentationkii uu noo jeedinaya, anoo aada uga mahad celinaya runtii waqtiga badan uu geliyey xeer ilaaliye Maxamed, waqtiga uu geliyey inuu presentationkaas soo diyaariyey sidii quruxda badan usoo diyaariyey, waana ka xumay in waqti yaroo kooban uu haystay. Lacag dhaqista isagaa sharxay, laakiin waxaan rabaa inaan dembiga lacag dhaqistu dembi isagu laftigiisa samaysmada maaha, waa dembi dembiye kalaa ka horeeya. Macnaha isagu qof baa dembi soo galay, dembigii la galay buu isagu ma taqaannaa meel u raadinayaa. Marka qof baa hanti agoon dhacay, dhul buu dhacay, xoolo dowladeed buu boobay, transactiono caalami uu ka qayb piracy buu galay. Lacagihii uu soo helay wuxuu u baahan yahay inuu xalaaleysto oo uu sourcigii uu ka keeno bedelo, wejigana u qoriyo, nooc shaati kale u xiro. Marka sidee shaati kale loogu xirayaa? Meesha u jilicsan oo shaatiga cusub loogu xiri karo waxa weye inuu financial institution kusoo dhex tuuro, hay'adihii maaliyadda. Marka inuu bangigii lacagtii dhigto, xawaalad marsiisto, China u tuuro, kabacdina ay China transaction geliyo, kabacdi ayadoo gaadiid ah oo gawaari ah uu soo geliyo wadankii. Marka meesha fududoo marka la dilaacsan karo oo laga xalaaleysan karo horta waa hay'adaha maaliyadda. Xeerka haddaa eegtidna difaaca weyn wuxuu kaga jiraa waxa weeye hay'adaha maaliyadda iyo qaabka. Marka saddex weji uu sameeyaa oo uu qaanuunka u yaqaano, xeerlaaliyaha sharxay, laakiin placement waxa la dhaho oo lacagtii in la geliyo hay'adaha maaliyadda, layering oo in la bedelo lacagtii. Tusaale ahaan Dahabshiil buu dhigay lacagtii, Dahabshiil buu ka wareejiyey akoonkeedii, Salaam buu u wareejiyey. Marka Salaam Dahabshiil baa wada xiriira, ma ujeedaa? Marka hore isagaa Dahabshiil dhigay, laakiin Dahabshiil markay ka tagto Salaam aado, isaga waa ka baxay. Salaam iyo Dahabshiil baa wada xiriiray, labada akoon baa kale. And then wuxuu ka qaaday Salaam, wuxuu u wareejiyey China. China haddana wuxuu kaga soo iibsaday gaadiidka iyo lacag iyo dhaqaale wuxuu u baahan yahay, and then gadaal wuxuu usoo celiyey ayadoo nooc weji kala wadato. Marka meesha u dambeysa oo tegaysa integration waxaa la dhaho in hay'adihii maaliyadda ayadoo weji kala wadato haddana ay kusoo laabato wey. Marka intaas waxa weeye waa lacag dhaqista. Maalgelinta argagixisada oo xeer dhinac kale uu ka hadlayana, the same qaabkii loo maalgelin lahaa jidkii oo kale unbay maraysa ayadana lacagta lagu maalgelinayo, in weji kale loo xiro, ayadana la dhexgeliyo hay'adihii maaliyadda, kabacdina ay terrorismkii dagaalkeedii ay gasho. Marka waxaan rabaa topicgii uu siiyey xeeraalaha xiriirinayay, NAMLAC maxay ka qaban kartaa? Macnaha NAMLAC waa hay'adda u sareysa national committee, waxa weeye guddi qaran oo ka shaqeeya la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqista. Marka iyadu ujeedada u sameysan tahay waxa weye hay'adda u sareysa qaranka ee ka shaqeysa labada arrimood dalka in laga ciribtiro oo la xiriirsan in lacag dhaqidana laga dhameeyo, maalgelinta argagixisada laga dhameeyo. Marka iyadu qorshaheeda waxa weeye inay soo saarto siyaasadaha qaran ee lagaga hortegayo oo hay'adaha maaliyadda ku shaqeynayaan oo lagaga hortegayo maalgelinta argagixisada, siyaasadaha qaran oo lacag dhaqidda lagaga hortegayo, iyo sidoo kaleeto istiraatiijiyooyinka nationalka ah ee la xiriirsan arrintaas aan ka hadlayna hadda. Marka roolkeeda ayadu waxa weeye inay siyaasadihii iyo qarankii horumarintiisa ay ka shaqeyso, hay'adihii maaliyadda ay ku kor joogteyto in arrintaa la sameeyo. Marka arrintaas NAMLAC markay intaas soo saarto, gacmaha ay isticmaalaysa waa hay'adihii maaliyadda, laakiin cidda horjoogaha u ah arrintaa fulintooda waxa weeye hay'adda FRC, oo la rabo inay national go'aamada ay national levelka go'aamada ay NAMLAC soo saarto.
Siyaasi Cali Warcaddo oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa eedeymo u jeediyey garaadada gobolka Sool, wuxuuna sheegay inay yihiin dadka hurnaya dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dhowr iyo toban garaadoo u dhashay gobolkaasi 15-kaas sanaba way maqnaayeen. Dadka taladay kula telinayeen may ahayn mid wanaagsan.
Waxay ahayd cadhay ku maqnaayeen, in la dagaalamaa bay jeclaayeen. Sheekhii u horreeyey maalintii uu yidhi waxa waajiba in la jihaado oo dagaal islaamiya la qaado oo naftiinna iyo maalkiinnaba inaad difaacdaan baa xaqa, waxay gaadhay halkay maanta marayso. Inaynu bulshadeenna u sheegno dagaalka soconaya inaanu ahayn kii xaqa ahaa ee kitaabku sheegay. Qoladii fidmadaa waday waxay keeneen kelmad khatara oo odhanaysa dadyow idinkaa isdilay oo gobolkaa waxaa laynaya Somaliland inteeda kale. Duruufaha ka jiray runtii aan odhan karo waxaa abaabulay cadowga shacbiga Somaliland iyo cadow diinta islaamka ah. Gobol gobolladeenna ka mid ah oo waaniga imikala amniya iimaan baynu haysannaa, maanta dhibaata ka jirto. Gobolkaa muddo 15 sannadooda duruufaha ka jiray runtii aan odhan karo waxaa abaabulay cadowga shacbiga Somaliland iyo cadow diinta islaamka ah. Waxaa la leynayay dad muslin ah oo ummaddan ka tirsan oo weliba acyaanta ah. Arrintaa fidmaa looga jeeday. Fidmadaasu waxay ahayd in gobolkaa darafka bariga Somaliland ku yaalla in fidmada laga bilaabo oo dabeedna halkaa ummadda islaamkaa fidno laga sameeyo. Muddo markii la joogay ee la yaabanaa ee wax la qabtiyo wax la waayaba ay yeesheen, qoladii fidmadaa waday waxay keeneen kelmad khatara oo odhanaysa dadyow idinkaa isdilay oo gobolkaa waxaa laynaya Somaliland inteeda kale. Arrintaa waxaa xurumaystay maatidii iyo masaakiintii. Dagaalkaas muddo yar 15 buu socday. Anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya dhowr iyo toban garaadoo u dhashay gobolkaasi, 15-kaas sanaba way maqnaayeen. Dadka taladay kula telinayeen may ahayn mid wanaagsan, waxay ahayd cadhay ku maqnaayeen, in la dagaalamaa bay jeclaayeen. Laakiin 15-kaas sannadood waxaan aada uga mahad celinayaa bulshada ku nool gobolka Sool. Maalina dheg looma dhigin, maalina dhibaata may dhicin. Laakiin waxaa xusid mudan maalin dhowr jimco laga joogay iminka ayaa niman mashaayikhoo khudabaahi maalin jimca waxay ka kaceen masaajidada Laascaanood, iyadoo markaa dadku wax tabanayo oo buliiska iyo shacabku ay isla meeraysanayaan oo runtii dhibaatooyin markaa aynaan u baahnayn ay dhacday. Sheekhii u horreeyey maalintii uu yidhi waxa waajiba in la jihaado oo dagaal islaamiya la qaado oo naftiinna iyo maalkiinnaba inaad difaacdaan baa xaqa, waxay gaadhay halkay maanta marayso. Arrintaa waxaan leeyahay haddaynu nahay maanta ragga halkan fadhiya culimmadii qarankan iyo ummaddan iyo bulshadan, arrintaa in laga daba tago. Shayddaanku dee cid walba wuu duufsan karaa. Haddii arrintaa waxaan u nisbaynaynaa arrin shayddaan abuuray oo uu ka sayid caleeyey dad ka mida madax dhaqameedkeennii ama culimmadeennani nin ka mida oo ragga aan sheegay ah. Waxaynu u baahan nahay in wixii Ilaahayna baray aynu ku saarno shayddaanka ayna dhex galay, inaynu bulshadeenna u sheegno dagaalka soconaya inaanu ahayn kii xaqa ahaa ee kitaabku sheegay, inaynu nahay bulsho wax kala tabanaysa oo walaala ah, inay tahay waajibku inaynu isu soo fadhiisanno, inaynu nabadda qaadanno, inaynu wadahadalka qaadanno, inaynu miiska wada fadhiisanno, in caddaaladda la tabanayo la isdawmariyo, oo weliba haddaad tihiin xamalatalkitaab iyo culimmadii qarankan iyo muftiyadoodii inaad hormood ka noqotaan sidii arrimaha aynu ugu xallin lahayn miiska nabadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin bogaadinayaa.
Halka qarankan iyo bulshadan ugu jirtaanna aad baan idinka mahad celinayaa.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa shahaado guddoonsiisay hay'adda UNDP oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa xafiiskeeda kusoo dhaweysay hay'adda Qaramada Midoobey ee UNDP oo ay wada shaqayn leeyihiin, iyadoona guddoonsiisay shahaado sharaf. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Waxaa jira waxa la yidhaahdo hay'aduhu markay kula shaqaynayaan, hay'adana waa hay'ado ugu talagalay waxa la yidhaha project ama waqti gaaban, hay'adana waa hay'ado ka shaqaynaya long term programkii kula soo bilaabay waqti eegaya ilaa halka ay maaragtay, ama 5 sano ha ahaado ama 10 sano ha ahaade, mashruucaasi inuu noqdo mashruuc wax ku oola inuu noqdo oo la taaban karo oo sustainabilitygiisii ama sii jiritaankiisii ama waaritaankiisiina ay ka shaqaynayso. Markaa wasaaraddu waxa ugu weyn oo aan maanta halkan iyadana ka xusaya waxa weeyaan sidii aan wax uga qaban lahayn aafada dhuxulaysiga ee u bedeli lahayn ama dhulkaa dee maaragtay maanta abaaruhu ay saameeyaan, laakiin si aan dhuxusha u bedeli lahayn aanu ugu bedeli lahayn wixii tamarta kale ee maanta waddanka laga helayo. Taana aad bay nooga caawiyaan. Waxaan ku 2015-kii ilaa imikada mashruucaasi waa mashruuc weyn oo socday, ama dadka hala siiyo maaragtay qalabkii ama haamihii hala siiyo iyo qalabkii hala siiyo, free ha looga dhigo, ama hala siiyo iyadoo 50% laga bixiyey ama iyadoo 70% laga bixiyey ha ahaatee. Mashruucaasina wuxuu noqday mashruuc successful ah, iyadoo uu kaabsanayo mashruucaasi oo lagu kaabayo maaragtay cashuur dhaafkii loo sameeyey ee dowladda Somaliland u samaysay, ilaa madaxtooye ilaa baarlamaan ilaa laysugu wada tegey loo sameeyey cashuur dhaaf, qalabkaas oo dhan ay la soo degayaan ganacsatada keenaysa. Marka waxaynu tamarta isbeddelka cimilada waxa aan la soo koobi karaynin madaxda UNDP ee maanta halkaa inala jooga ee iyaguna u hagarla. Inan baa naga maqan, Samiraa maanta maqan oo iyadana dee ku jirta tiimka. Samirana aad baan xusayaa, iyaduna kow kala soo qaatay xisaab celinta, sidaasaa loo celinaya, sidaasaa la yeelaya, sidaasaa la samaynaya, trainingkaba iyadaa siinaysa oo iyaduna gacanteeda ku siinaysay. Waxa aada iyo aad aan ugu mahad celinayay sida inamada iyo hablaha Soomaalida ee ah ee intuba halkan ay xafiiskooda UNDP halkan ay yahay, siday kuula soconayaan ee wax kasta kuula saxayaan, waraaq kasta kuula eegayaan ayaa mahad gaara leh. Insha Allah biidnillaahi alkariim waxaan leeyahay hay'adaha kalena ha ku daydaan. Ma aha un mashruuc inta la sameeyo la mashruucaasad qabanaysa waad iska tegaysa, ma aha, laakiin mashruuc shaqaaluhuna ku tababartaan. Maanta meel kastaba way ka shaqaynayaan UNDP, mashruuca inta gacanta ku haysay oo dhan meel kasta way ka shaqaynayaan. Marka maantana waxaan leeyahay idinka waydu naga gaadhsiin salaan qaaliya ilaa xafiiskiina sare Nairobi waydu naga gaadhsiin doontaan haddii Alla yidhaahdo. Mahadnaqa aan idiin soo jeedinaynaana waa mid ka yimi Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo dowladda Somaliland intaba. Marka Cabdi Abukar ayaa leeyahay, waxaan leeyahay Cabdi Abukaro, maad noo yaraysan runtii ya intaad soo noqnoqonaysay, intaad nala saxaysay, intaad nala hagaajinaysay, intaad nala doonayseen, dee Ilaahay baa kaa jasaaysiinaya. Madaxdan maanta nala joogtay nagu soo biirtana Ilaahay baa ka jasaaysiinaya ilaa maa xagga saraba. Marka waxaan leeyahay dee ogaada in abaalkaa laydin hayo oo insha Allah bismillaahi alkariim annagu ka wasaarad ahaan diyaar u nahay inaanu idinla sii shaqayno, mustaqbalka idinla sii shaqayno, wixii kaleynu ku darayno mashaariicda socotana insha Allah bismillaahi alkariim idin noogu soo dadaali doontaan haddii Alla yidhaah.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay mas'uul ku hadlayey hay'adda shahaadada la guddoonsiiyey ee Qaramada Midoobey ee UNDP.
Shaqadaas aanu qabanay ee isbeddelka cimilada u badnayd iyo sidii Somaliland dhinaca looga taageeri lahaa waxay ahayd mid aanu wasaaradda mar walba aanu si dhow u wada howlaha u wada fulino, hadday ahayd mashaariicdii dhuxusha la xidhiidhay, hadday ahayd mashaariicda la yidhaahdo integrated water management oo wasaaraddu qeyb weyn ay ka ahayd, iyo hadday ahayd wasaaradda siyaasadda deegaanka kor loogu soo qaadayaba. Aada iyo aad iyo aad baan dhammaantiin intiinii howlaha mashaariicda nagala soo qeyb qaadatay aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiiradduna mar walba dee siyaasaddeeda iyo sida ay wadiiqaday inoo furaysay oo inoo jeexaysay aynu ku daba taagnayn.
Wax alaalihi wixii soo qabtoo dhami waxay ku yimaadeen leadershipkeeday ku yimaadeen, kalsoonidii ayna siisay bay ku yimaadeen, sidii isfahamkii dhawaayey iyo shaqadii ficineed ee ay inagu horgalaha inoogu ahayd ayay ku yimaadeen. Dhammaantiin waa dee maanta annagoo naga mahadnaq weeye. Waad ku mahadsantihiin inaad na xusteen oo ma garanaysaa aad dee sharaf na siiseen. Aad iyo aad baan wasiiradda iyo dhammaantiin aan idinku hambalyeynaya. Shaqadaasina way sii socon doontaa oonoo dee shaqada qaranka loo hayo, ee deegaanka loo hayo, ee dhulka loo hayo, ee aynu dalka ugu shaqeynayno ayay ka mid tahay. Marka dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanadii gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigan tarin suguman doono oo Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.